Laakiin raaligelin meesha nin siyaasi inuu wax raaligeliyaba, qowmiyadan aynu adduunka ku noolnahay, qof maba raaligelin kartid, shicib ma raaligelin kartid. Shicibkaas aday ku soo doorteen, laakiin tus waxaad u qabatay. Saasaan idin odhanayaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan siinaya Basbaas. Basbaasow, soo dhow Basbaasow.
Waar waa dhowahay inaad aragto horta mar haddaad isku soo gaarto waa fiicantaad soo gaarsiisay. Waana dhowa. Ilaahay xukuumadda iyo dowladda iyo dalkaba ha inoo barakeeyo. Laakiin sina aan ma idin weydiiyo, waa horta inaan heelmaa xukuumadda dee madaxweyne Ciro mise dee Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa? Horta idinku taageerayaasha wadaniyo laba kala reeba, ama reer ahaanba laba kala reeba. War inaadeer laba nin mad wada difaaci karaysaan. Gaca waxaananu difaacaynaa Mooge, waxaanu difaacaynaa Ciro. Inaadeer caqliga wax suurta gala maaha. Qolkaad aragtee dhammaan reer cidu badan inaad hayba saas ku hadlaysaa. Kala daaya.
Anaa cid cid laga difaacay.
Maayir Mooge Waa nin inaadeer adiga maaha qolkaaga, dad badan bay qalbigooda ka guuxaysaa Maxamedow. Inaadeer maayir Mooge waa nin reer Somalilaana, waa maayir reer Somalilaana, waa maayirkii caasimadda. 23,000 oo qof oo caasimadda Hargeysa u dhashay ayaa doortay. Markay doorteen dee way la xisaabtamayaan, futaday qorya kaga jijabinayaan, indhahay faraha ka gelinayaan, laamigay ku dhagxaynayaan.
Yaa doortay?
23,000 oo qof oo caasimadda Hargeysa joogaan u dhashay baa doortay.
Kuwaas yaa?
Qofna uma diidi karo. Waxa weeyaan bableeshinka shacabka reer Somaliland Hargeysa ku nool.
Waarde reer waarde waaryahay Basbaas, Basbaasow. Waxaan
War Garxaji suun buu ahaa intaasi.
Markii riyali ka hadlayno, runta ka hadlayno, reer walba Riyali ma ka hadlaysa?
Inaad riyali baan kaala hadlaya. Riyali baan kaala hadlaya. Cabdikariin Axmed Mooge dee may soo dooran Garxajis inaad.
Joog Baar, joog baar brother. Reer kasta oon xildhibaana wadan oo xildhibaankooda soo saarayni ma jirin. Reera Habara Walo oo Cabdikariin musharax u ahaa oo Cabdikariin musharaxaan u watay may jirin adeer. Reerkii nin Garxaajisa oo reerkii soo sharaxday way Cabdikariin. Reer kasta oo jilib kastoo Habara Walana nin baa uga sharaxnaa. Reer Habara Walo yidhi annaga Cabdi musharaxayaanteedii waanu joojinay, Cabdikariin Axmed Moogaa noo sharaxan oo jira miyaad haysa adigu?
Absolutely. So waxaad aaminsan tahay, hortay dhegeyso, waxaad aaminsan tahay Cabdikariin Axmed Mooge waxa soo doortay Garxajiska degan Hargeysa soo doortay, cidi lama soo dooran.
Inaad horta dhegeyso. Reer Habara Wala oo yidhi anigu musharaxnimadayadii inamadayadaan soo sharaxi lahayn
Ma jiro, ma jiro.
Oo Cabdikariin baanu doorano noo musharaxa miyaad aragtay?
Ma jiro.
Reer Habar Arabo kuwaale miyaad aragtay?
Ma jiro.
Xildhibaanka yaa soo sharaxda?
Marka adigu taa iyo haynagu badan hadalka. Cabdikariin Axmed Mooge Garxajis baa soo sharaxdo meesha keensaday.
War run ahaan baa kala hadlaya.
Riyali baan kaala hadla. Riyali waa sax, soo qabiil ahaan meesha kumaa keensan.
Maxaad ka dhegeysanaysaa basbaaskan?
Haa dhede inaadeer, haa dhede inaadeer. Maxamedow.
Bak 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 bak.
Maxamedow, inaad hadalkayga sugso, soo qabiil ahaan kumaad keenin.
Ka hadlaa War adiga cunsurinimadaadi la soo baxday, maxaa ku Cunsurinimadaadi la soo bax.
Haddaba inaad hadday Sahray beli inaad Sahray. Maxaa khaldan Sahray? Sahray, maxaa khaldan? Cabdikariinow, Axmedow, Maxamedow, haddii inaadeer laleeyahay Cabdikariin Axmed Mooge reer baa keenay oo reer Garxajis la yidhaahaa keenay, 23,000 ba reer bay ka soo jeedeen oo arabno qabiil reer qabiil kaloo reer Somaliland uma codayn. Waxaad ogolaanaysaa adiguna inuu maayir ku yahay Cabdikariin Axmed Mooge, aanu daanta Sacad Muuse ka qaadayn cashuur, daanta Arab cashuur ka qaadayn, waayo qalbigaaga ay kula jirtaa inaadeer. Haddii laakiinse aad leedahay, horta dhegeyso inaadeer, dastuurka haddaynu bedelno inaadeer meesha wax la yidhaahdo dimuqraadiyad maya.
Riyali baan ka hadlaynaa.
Inaadeer dimuqraadiyad baan anu kaala hadlaya, reer kaalama hadlaya, adaa reer loo bedelay.
Dhegeyso adeer. Habara Wal xildhibaanadeeda reer kasta xildhibaan bay wateen, kooday soo saareen golaha deegaanka inuu inankooda u tago u fadhiista loo ordayey. Reer kasta kiisu watay. Cid Cabdikariin tiri waanu la sharaxnayo, Cabdikariin baanu jeclaan, Cabdikariin baa noo xildhibaano nabadgelaya oo jirtaana ma jirin. Reerkoodaa soo sharaxday, jilibkoodaa soo sharaxday, yidhi adeer xildhibaan baanu kaa dhigno ku dooranayna. Weliba jilibkoodaa doorta adeer. Cid cod siisay Cabdikariin oo meel joogto tiri waanu doorana? Waaryaa, maxaan iskala hadlaynaa? Habar Jeclo soo xildhibaana Burco kuma laha? Soo Burco xildhibaana kuma laha?
Ha.
Soo reer kasta xildhibaan muu soo saaran?
Ha.
Reer xildhibaan kale, reer xildhibaan Habar Yoonisoo Burcaddi ka sharaxna Habar Jeclo doortay oo tiri kaasaanu jeclaanay miyaad haysaa?
Horta Maxamedow, ma waxaynu u wada hadalnaa reer? Ma reer baynu u wada hadalnaa mise waxaynu ku wada hadalnaa dimuqraadiyad baynu wada hadalnaa inaad
Muranka iska daa, muranka iska daa inaad.
Inaan mudgal, laakiin ta uu Hargeysa maayirnimada uu ku noqday, uu ku matelaya Hargeysa, waa 13-ka xildhibaan uu isagu musharaxa doortay, taas ku wada matelaya. Laakiin codkii lagu soo doortay isaga ee xildhibaanka lagaga dhigay dad kuma matelo, kuma matela reeraha, laakiin wuxuu ku matelaa 13-ka xildhibaan ee maayirka ka dhigtay, kuwaasuu ku matelaa Hargeysa. Laakiin codkii lagu soo doortay ada reer Habara walana kuma matelo, reer Arab.
Ninkan reerkii reer Hargeysa maaha, bacdimaab reer Hargeysa hayna mama garanaya wax reer Hargeysa ka socdee.
Dee inaad dimuqraadiyad baynu nahay haddaad leedahay qabiil aad sidaa qabiil ahaan ugu tirinayso.
Arrimaha Burco ka wareysa dee ninka Bisbaas waa Hargeysa ka daa.
Inaa sarey mudgal. War inagu maayirka Hargeysa oo ku noqonaya Cabdikariim codkii reerkooda kusoo doorto xildhibaannimada ku noqday maaha. Ku maayirka Hargeysa wuxuu ku matelayaa Habarawal, wuxuu ku matelayaa Arab. Codkii 13-ka xildhibaan ku doortay inay maayirka kaga dhigteen, taasoo Hargeysa kuma matelaya xildhibaannimo ku reerkooda 21,000 kuna codba weliba jilibkiisa waha oo siiyey.
Waaye haanu ka nimaadno, haa waynu ka nimi. Mid kale kaaga idin weydiinaya. Horta inaad aragtaa Cabdikariin Axmed Mooge dadkii doorta intaynu ka nimaadno, Cabdikariinna waanu difaacaynaa, mudane ama Cabdiraxmaanna waanu difaacaynaa, wan walba dhaliishaanu ka ilaalinaynaa, ciddii kasoo horjeeda waa lagula kaco labadii jabhadood ee uu dalka gudihiisa ka sameeyey xukuumaddiisa lagu sameeyo. Raalli waxaan ka ahay askartu laayo kale loo laayo, waayo Cabdiraxmaan dhibaato kastoo geystay loo geysto qof walba raalli buu ka yahay. Maxay baa diidaysaa? Cabdiraxmaan Somaliland uu kusoo duulay.
Waay Maxamed, hadhow tabriir xigsi aad baan kuu salaamaya.
Intuu kursigan doonayay, wuxuu noqday inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kusoo duulay, wuxuu haystay inuu dhaqaale intaa lee qaato, Somaliland kasoo horjeedsado, Puntland u galo, ciidan samaysto, askar dalka gudihiisa kaxaysto, gaadiid samaysto, deedna halkaa la maro. Ayuu caadi dhaqaale
Shaashada garaaca intiina ku jirtaa shaashada garaaca.
Muu keenay xusbiga Wadani baa bixinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi fangaraynaya. Been isu sheegi mayno. Jabhaddu inaad jabhaddii oof wareen maan ahayn odayga
Waxaan naga aamusiiday Maxmed.
Inaa sahla dadka daaraygii leeyihiin adeer.
Jabhaddii oof wareen ninka sameeyey inaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan.
Aqlow, ninka soo gaabi ku dheh.
Soo
Soomaad garan ninka sameeyey war soo gaabay, ninka sameeyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxa asti jabhaddina xukuumaddii jabha waxay ka dhex samaysantay waxa la yidhaahdo xusbigiisa ay ka dhex samaysantay. Dee markaa inaad maanta dhaliil kastoo Cabdiraxmaan loo jeediyo, dhib kastoo lagula kaco, isna waa inuu u dul yeeshaa, taageerayaashiisi waa inuu u dul yeeshaan. Geedku geli jiraa loo gelayaa, cadowgu soo raaci jiraa lasoo raacayaa, siduu mudaharaad ku samayn jiraa la samaynayaa, wuxuu oran jiray dhaha baa la dhahayaa.
Waaryaa.